Muddo aan sidaa u fogeyn ka hor, dunida reer galbeedka waxay si weyn uga walwalsanayd inay soo laabanayaan maalmo colaadeed oo culus. Qalalaaso ayaa ka socday Ukraine, xiisad ayaana ka jirta galbeedka Afrika iyo tartanka sii kordhaya ee badda koonfurta Shiinaha. Taas ayaana abuurtay aragtida ah in dunidu mar kale kusii socoto marxalad dagaal oo ishaysasho ah. Xilligaas, falanqayaal badan oo reer galbeeda waxay bilaabeen inay ka hadlaan waxay ugu yeereen isbahaysiga qalalaasaha, koox dalala oo ay ku jiraan Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Fikraddaasi waxay ahayd in dalalkan, inkastoo aysan lahayn heshiis rasmi oo difaac wadajira, haddana ay isu soo dhowaanayaan si ay uga hortagaan Maraykanka iyo xulafadiisa galbeedka. Waxaa la sheegay in ay ka wada shaqeeyeen dhinacyo badan sida teknolojiyadda militari, taageerada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhaqaale. Sidaa daraaddeed, dad badan ayaa u arkay in haddii mid ka mid ah dalalkan la weeraro, kuwa kalena ay usoo gurban doonaan. Laakiin markii la soo gaaray bilowgii bishan Maarso sanadkan 2026, xaqiiqada waxay u muuqatay mid ka duwan aragtidaasi. Iiraan oo wajahaysa weeraro xooggan oo ay wadaan Maraykanka iyo Israel waxay ogaanaysaa in xiriirada ay ku tiirsanayd aysan u shaqaynayn sidii la filayey. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israel ayaa si joogta u beegsanaya bartilmaameedyada gudaha Iiraan, halka dalal badan oo Yurub iyo Bariga Dhexe ka mid ah ay si cad u muujiyeen inay taageerayaan tallaabooyinka ka dhanka ah Tehraan. Xaaladan adag waxay si gaara u soo muujisay maqnaanshaha laba dal oo loo arkay inay yihiin saaxiibada ugu waaweyn ee Iiraan, waa Ruushka iyo Shiinaha. Inkastoo ay si hadala u cambaareeyeen weerarada, haddana ilaa iyo hadda ma jiro wax faragelin militari ah oo ay sameeyeen. Taasi waxay dhalisay su'aal ah: maxay labadan quwadood u doorbideen inay ka fogaadaan dagaalkan? Marka hore, waa in la fahmaa in xiriirka u dhexeeya Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan uusan ahayn isbahaysi militari oo rasmi ah. Dalalkan waxay wadaagaan dana siyaasadeed iyo dhaqaale oo badan, laakiin ma jiraan heshiisyo ku khasbaya inay si toosa u difaacaan midba midka kale haddii uu dagaal dhaco. Taasi waxay ka dhigan tahay in mid kasta uu go'aankiisa ku salayo danihiisa gaarka ah. Haddii aan marka hore eegno Ruushka, waxaa muuqata in Moscow ay ku jirto xaalad militari iyo dhaqaale oo adag. Dagaalka Ukraine oo socday tan iyo 2022-kii ayaa si weyn u saameeyey awoodda ciidan ee Ruushka. Kumanaan askari iyo qalab militari ayaa ku lumay dagaalkaas, taasoo ka dhigays mid aad u adag in Ruushku galo dagaal kale oo weyn oo ka dhaca meel ka fog xaduudiisa. Waxaa intaa dheer, Ruushku ma haysta awood militari oo ku filan oo uu kula tartamo Maraykanka iyo Israel hawada Iiraan. Si uu Ruushka u difaaca Iiraan, wuxuu u baahnaan lahaa inuu diro ciidamo badan, diyaarado dagaal iyo nidaamyo difaac oo casri ah, taasoo keeni karta isku dhac toos ah oo u dhexeeya quwadaha nukliyeerka leh. Taasi waa khatar Ruushku u arko mid aad u weyn. Inkastoo xiriirka Ruushka iyo Iiraan uu sii xoogeystay sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan kadib Iiraan markii ay Ruushka siisay teknolojiyad diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo adeegsaday dagaalka Ukraine, haddana Moscow waxay u muuqataa inay dooratay inay ku ekaato taageero diblomaasiyadeed oo keliya. Ruushku wuxuu si adag u cambaareeyey weerarka Maraykanka iyo Israel, wuxuuna ku tilmaamay fal gardarro ah, laakiin ficil militari ma uusan qaadin. Dhinaca kale, Ruushku wuxuu sidoo kale tixgelinayaa xiriirada uu la leeyahay dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dalalkan ayaa muhiim u ah Ruushka dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda, gaar ahaana suuqyada tamarta iyo iskaashiga OPEC Plus. Haddii Ruushku si cad u taageeray Iiraan oo ay colaadda sii ballaarato, waxaa halis geli kara xiriirada muhiimka ah. Marka laga soo tago Ruushka, Shiinaha ayaa sidoo kale door biday inuu ka fogaado faragelin militari. Marka la eego awoodda Shiinaha, qaar badan ayaa filayay in Beijing ay qaadi karto tallaabooyin xoog badan. Shiinaha ma ku jiro dagaal dibadeed sida Ruushka, wuxuuna leeyahay ciidan casri ah iyo dhaqaale xooggan. Intaa waxaa dheer, Iiraan waxay ka mid tahay dalalka ugu muhiimsan ee Shiinaha uu ka helo shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda dibadda ee Shiinaha waxay muddo dheer ku dhisneyd mabda' Beijing inta badan ma gasho dagaallo si ay u difaacdo dal kale. Shiinaha wuxuu door bidaa in uu xoogga saaro horumarka dhaqaale iyo xiriirada ganacsi ee caalamka. Inkastoo Shiinuhu cambaareeyey weerarada Maraykanka iyo Israel, isla markaana uu ku baaqay in la joojiyo colaadda, la bilaabo wada hadal, haddana ma jiro wax muujinaya inuu qorsheynayo faragelin militari. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in danaha Shiinaha ee gobolka aysan ku xirnayn Iiraan oo keliya. Xaqiiqadu waxay tahay in Shiinaha uu shidaal badan ka helo dalalka Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Xiriirka dhaqaale ee Shiinuhu la leeyahay dalalkan ayaa aad uga ballaaran midka uu la leeyahay Iiraan. Sidoo kale, boqolaal kun oo muwaadiniinta Shiinaha ayaa ka shaqeeya dalalka Khaliijka. Sidaa daraaddeed, Beijing ma rabto inay halis geliso xiriirada muhiimka ah. Arrin kaleoo muhiim ah ayaa ah in maalgashiga Shiinaha Iiraan uu weli aad u yaryahay marka loo eego heshiisyada waaweyn ee la shaaciyey. Inkastoo la sheegay in Shiinuhu qorsheynaya maalgashi boqolaal milyan oo dollara mustaqbalka, haddana qayb ka yar oo ka mid ah lacagtaas ayaa dhab ahaantii gaartay Iiraan.
Taasi waxay ka dhigaysaa in Beijing aysan u arkin difaaca Iiraan inuu mudan yahay khatar amni oo weyn in loo bareero. Marka lasoo koobo, xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa xaqiiq muhiim oo ku saabsan siyaasadda caalamka. Quwadaha waaweyn waxay go'aamadooda ku salayaan danahooda gaarka ah. Inkastoo Iiraan ay sanadihii u dambeeyey si dhow ula shaqaysay Ruushka iyo Shiinaha, haddana marka ay timaado dagaal toos ah oo ay la galaan Maraykanka iyo Israel, labada dal waxay u arkaan inay khatartu ay ka badan tahay faa'iidada ay helayaan. Taasi waxay ka dhigaysaa xaaladda Iiraan mid aad u adag. Dal ay u arkaysay saaxiibo istaraatiiji ah ay hadda ku ekaaday taageero hadal oo keliya. Ruushka iyo Shiinaha ma muujinayaan nacayb ay u qabaan Iiraan, laakiin sidoo kale ma muujinayaan diyaargarow ay naftooda u gelin karaan dagaal si ay u difaacaan Iiraan. Ugu dambeyntii, dhacdooyinkan waxay mar kale ina xasuusinayaan xaqiiqada ah: xiriirada caalamiga ah mar walba ma ahan saaxiibtinimo joogta. Inta badan waa xisaab ku dhisan awood iyo khatar. Marka xaaladdu adkaato, dal walba wuxuu marka hore eegaa waxa dan u ah isaga. Iiraanna maanta waxay si cad u aragtaa siday u shaqayso xaqiiqada adag ee siyaasadda caalamka.